Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabii, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad nagala socotaan amaad naga daawanaysaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada. Hadday tahay markuu ugu horeysay, subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si kuga soo dhaco barnaamijyada aan soo gelino biidnillaahi tacaala. Axbaabii, waxaan halkan ooga tacsiyeynayaa tacsi murugale, tacsi tiiraanyale, walaashay Leyla, walaashay Leyla oo ay gacanka xaq daran dishay ayaan halkan ooga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa acdaa walahu maa akhaduu, kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilahay waxaan uga baryay Leyla inuu geeyo jannat alfirdows alaclaa, Ilahay inuu uga dhigay qabrigeeda rawdatun min riyaadi aljanna. Intaas kadib axbaabi, waxaan rabaa in aan ka hadlo waxyaalaha nagu soo batay oo foosha xun, in aan taataabto ayaan u baahanahay. Leyla keligeed uma horeynin, Leyla keligeed ma aha. Qoysas fara badan oo waxaa jira ama ninka ha ka imaado dhinaciisa inuu gabadha dilo, ama gabadha ha ka timaado dhinaceeda in ay disho ninkeeda. Haddaan u kaco xagga dhaqanka oo dhaqanka Soomaaliyeed wax caado inoo ah ma aha. Haddaan u kaco xagga diinta, waa xaraam. Qof muslim inuu qof kala dilo waa xaraam, waa mamnuuc, subxaan Allah. Laakiin waxay inoo noqotay caado, ta'thiir weynna way inagu reebaysaa axbaabii fillaah. Leylo haddaan wax yar ka taariikheeyo, Leylo waxay ahayd gabadh kasoo gashay waddanka Qaahira, waddanka Masar saa u taqaanaan. Halkaas ayay waxay kaga soo gashay qurbaha ayadoo tahriiba, siday igu soo gaartay xogteeda. Cunug yar oo 2 jirna way wadatay. Halkan ayay ku guursatay wadaadkan hadda lagu sababay ee dilay. Ilaahay isagana ha soo hanuuniyo. Ma habaarayno, ma caayayno, waxba ma dhehayno, laakiin waxaan Ilaahay uga barinay inuu Ilaahay soo hanuuniyo, uu tuso wadada xaqa ah. Halka ayay farxad iyo reenreen iyo wanaag ay ku dhisatay reerkeeda. Waad aragtaan, waa inan yar oo ubaxa oo soo kacayso, aada u qurux badan, oo rajaynaysay mustaqbal iyo awlaad yacni fara badan inay dhasho ay adduunka yacni sii joogto. Laakiinse wax walba waa ajal. Xab iyo biyo maalintaad ahayd ayaa la qadaray wax walba ood mari doonto. Laakiin Ilaahay ayaan ka magangalnay. Geerida way kala xanuun badan tahay, geerida way kala ta'thiir badan tahay. Markuu ku dilo midkii yiri reerkan anigaa dhaqanaya, oo aabbahaa kaa soo qaaday gacantiisa, oo aabbahaa ku yiri gabadhan anaa ka mas-uula, yacni min ayi jiha, dhinac walbe, hadday noqoto dhinaca arsaaqda kafaala qaaday, hadday noqoto dhinaca maxaa la dhihi jiray nolosha, wax walba yiri xabadka garaacday anigaa qaadayo, oo markaa isguursateen bahal kugu noqdo. Kadib dadku way isku dhacaan oo cidaan isku dhicin malaha, laakiin waxaa loo baahan yahay wax walba in la xakameeyo oo la xadado. Qofka sidiisaba markuu xanaaqay ay cara ku timaado, siduu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, waa in uu shaydaanka iska naaraa, waayo qofka casaabtiisa ayaa kacayso. Ummadda Ilaahayna ma sinno, siday shantaa farood u sinayn ayay ayagana u sinayn. Dad baa markay caroodaan caradooda aana xajin karin oo gargariiraya oo yacni waxba aana kala garanaynin. Hadday halkaa kula gaadho, waxba muranka iyo hadalka inaad sii badisa ma aha, waa inaad ku dabaqdaa siduu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam noo sheegay. Shaydaanka iska naartaa, soo weysaysataa. Markaad shaydaanka naartid way kaasii degaysaa, markaad weysaysatid hoosay usii dhacaysaa, markaad laba rakaca tukatidna waxaad noqonaysaa qof habi ah oo carada iyo wixii dhan ay ka degeen. Haddaadan aqoonin, soo tijaabi. Kow, qofkii sidaa ahaa ood ilmihiisa caloosha ugu wado, Leyle sida la sheegay uur bay lahayd, ood ilmihiis caloosha ugu wado oo cunug yar oo 2 jira, ood aragteen qurbaha ilmihii aabbihii iyo hooyadii ay garab taagnayn la qaadanayo, aad hooyadii adduunka dhaafisid, adiga mas-uulka ka ahaa ood adduunka dhaafisid, ood jarjartid, kadibna aad carartid. Subxaan Allah, qofkii la warsan lahaa hadduu wax ku dhaco waa adiga. Leyle keliya ma aha inta dhibaatada la gaarsiiyo, habeen iyo maalin weyna soo gaadhaa. Hooyo kale waxaa jirtay ayadana joogto UK.
Oo cisho dhoweyd weli hooyo dhaxa ah, Leyle hadda waa inan yar, hooyo dhaxa ay ahayd, owlaad badan haysato. Ninkeedina ragga wuxuu ahaa ragga culus ah. Sideedaba ragga markay 40 dhaafaan, qofka wuxuu noqonayaa qof degan oo miisaan leh. Gacantiisa ayaa lagu sababay. Subxaan Allah, intay ku reebaysaa ilmihii yaraa oo meeshaa jooga ta'thiir? Intay ku reebaysaa? Intay murugo ku reebaysaa? Hooyadaa way dhimatay, ilmaha wuu oynaya, wuu sabrayaa. Hooyadaa aabaha ayaa dilay, intay ku reebaysaa oo xanuun oo ta'thiir ah? Gabadha ama yacni familka intay ku reebaysaa ta'thiir oo murugo ah? Halkaas waxaa nooga soo baxay ragga mar walba isku daya dumarka inay dilaan, inay aflagaadeeyaan, inay caayaan. Waxaa weeye waa shay aada u xun weeye. Naftaada hadday waxaa baratay, waxaa fiican in aad yacni aad ka nadiifisid ood u badatid dhinaca Ilaahay. Mar walbuu xanaa ku qabto, mar walba waxxun aragtid, qofka waa bini aadam, khaladaad wuu geli oo dembiye way dhacayaan. Laba ruux oo wada joogtaa tihiin, laba ruux oo nolol wadaagtay ayaa tihiin, laakiin waxaa laidinkaga baahan yahay, gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa, inaad marka hore xallisaan. Ma xallin weydeen? Waxaa weeye gabadhan reer ayay ka dhalatay, waa inaad reerka u sheegtaa, u bandhigtaa. Taas waxaa nooga soo baxayaa ragga gabdhaha gowraca ama dila ama caaya ama aflagaajeeya. Waxaan usoo dhaadhacayaa dumarka ayagana waayadan raggooda dilaya. Subxaan Allah, waxaa idin leeya Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baq. Maalin aan maanta ahayn ayaa lagu su-aalayaa, su-aal ayaa kuu taalo. Waxaad goynaysa waa naf muslina. Cisho dhaweyd ayay ahayd gabadh inay ku dishay ninkeedii, ay ku shubtay baasiin, ay ku bilbashay, iyadoo weli uur 6 bilood, 7 bilood leh. Kadib ayadii xabsi loo taxaabay. Ilmaha ay dhasho maxay kula hadli doontaa markuu dhasho, uu yacni barbaaro, uu yidhaahdo "Aabahay aaway?" Yaa guur iyo geeriba ma qarsoomaan. Geerida waa lawada maqli, cidna ma qarin karto. Waxaa lagu dhahayaa aabaha hooyada ayaa dishay. Cunugaaga intee damage ayaad soo gaarsiisay? Ma ka fikirtay? Ayadoo tahay wax walba qadar inay tahay, laakiin waa arrin aan isleeyahay inta badan waxay naga soo gaadhay dadka kufaarta ama gaalada ah. Ayagaa markay xanaaqaan dabaqyada iska tuura, ayagaa markay xanaaqaan isdila. Ma fahamteen? Wax caado inoo ah ma aha, wax yacni diin inoo ah ma aha. Waxaan rajaynayaa in layska soo afjari doono, in layska soo dhammayn doono. Gabadhii Nairobi cisho dhaweed ku dishay ayadana wadaadkeeda, waa tii marna lahaa super power ayay u adeegsatay, marna iyaday afkeeda ka qarinaysa, ay dhahaysay walaalkay ayaa yacni mindida kaga dhacday oo yacni arrin family problem ayaa jirtay. Way dhacdaa. Hooyo walbe, hooyo yacni ku jirto nimco nimco la dul saaray ma jirto. Hooyo walbe waxaa haysata murugo, laakiin waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo arrinta. Hadday faraha ka baxday, in ehelkii loo gudbiyo. Haddii la heshiin waayo, in la kala tago. Dalaaqa waa waxa yacni shayga xalaasha uu Ilaahay ka caroodo weeyaan, laakiin mararka qaar ayay maslaxo ku jirtaa. Dadkan oo isdili lahaa oo isbaabi'in lahaa oo isburburin lahaa ayaa laga yaabaa hadday kala tagaan inay waxyaalo badan ka fududayso, inay waxyaalo badan oo culays ah oo dhibaato oo kusoo socotay inay u noqoto maslaxo. Ma fahantay? Intaad qof muslim khaarijin lahayd, intaad qof muslim dili lahayd, siiba ilmaha aad caloosha ku wadid iyo ilmaha aad adduunka kuu joogo aabbahood, inta aad dili lahayd ood adigana murugo ku noolaan lahayd, ta'thiir ku noolaan lahayd, ood caalamka aad yacni waxaad ku noolaanaysaa silic. Meel kasta aad martid gacanta ayaa lagugu fiiqayaa, farta ayaa lagugu fiiqayaa. Waa murugo inteeda la eg. Wallaahi nolosha ayaa ciriiri kaa gelayso, ayadoon aakhare la gaarin, nolosha adduunka ayaa ciriiri kaa gelayso. Gabadhii waad dhegaysteen cisho dhaweed videogeeda aan soo geliyay, dhahaysay waxaa layidhi ka carar meeshan oo waddan kala gal, wadankiina ma garanayo, wadankan ayaan ku koray tiri, oo waxaan hadda sameeya ma garanayo, ilmahayga inaan wax u qabsadaan rabaa. Fiiri muruge intee le gabadhaas ay ku reebtay. Kow, mas-uuliyadda ilmihii ayaday fuushay. Hooyo ma qaadi karta mas-uul. Ilmahaas waxay u baahan yihiin biil, waxay u baahan yihiin xag caafimaad, waxay u baahan yihiin xag maskax, oo aabahood markuu ilmaha garab taagan yahay ay hooyadoodna taagan tahay, ilmaha waa qoys taagan oo muslina oo dhisan oo qurux badan weeye. Laakiin hadda waxay gashay gabadhii murugo iyo mugdi iyo madmadow, inay bannaan ku socon karin, waayo wiilka ay dishay wuxuu ka dhashay cid.
Waxaa dhashay hooyo, sida ayada loo dhalay ayaa loo dhalay, sida ayada loo jecel yahay ayaa, maxaa la dhihi jiray, isagana loo jeclaa. Muddo yar ayaa xabsiga ku jirtay gabadhii, waa lasoo sii daayay, laakiin nolosheeda dambe mugdiye ayaa galayo. Ilaahay waxaan uga baryay inta ku baxday gacan bini aadan inta caadi nooga dhimatayba inuu Ilaahay geeyo Jannatul Firdows al Aclaa. Laylo gacanka xaqdaran ayaa dishay, asagana ma habaarayno. Horeyna saa idinkugu soo sheegay, ma habaarayno, ma caayayno, ma aflagaadaynayno. Ilaahay waxaan ka baryay inuu qalbigiisa uu hidaayo soo geliyo. Kolley shaydaan ayaa ka qaalib noqday, kolley wax yar oo adduun ayaa qaaday. Allah waxaan uga baryaynaa biidni Illaahi tacaala inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Cay iyo aflagaado waxba laguma keenay, axbaabi, xumaan iyo fogaasho waxaana ka ahayn, adigana dembiga kaa dhacayo. Marka Ilaahay waxaan uga baryay, muhiimadda waxaa weeye maanta in aan Leylo u duceyno. Hadduu videoonku soo gaaro oo daawatid, waxaan kaa baryayaa inaad u duceysid walaashaa Leylo oo sidaadoo kale ah. Barnaamijkayga waxaa ku xiran inta badan hooyo. Cunugaas yarna Ilaahay waxaan uga baryay oo qolada hadda qeybta ciyaalka caruurta u xilsaaran ee qaaday inuu Ilaahay u soo celiyo gacan muslin ah, ama qaraabadeeda ama qaraabadiisa. Yaa waa ta'thiir murugale. Cunugaa yar ubaxa oo soo kacayo, waxaa la yidhi waa 2 jir, subxaan Allah. Asagana waxaan Ilaahay ka baryay inuu noqdo mid saalixa oo u duceeyo hooyadiis jacaylkii iyo wanaaggii kusoo korisay. Waa walaashin Amaal Sheekh oo idin leh mar walbo aan isu soo duceyno, mar walbo oon isgarab istaagno, xumaanta haddaan aragno aan ka dhiidhino. Intaas ayaa idinkaga tegayaa. Waxaan leeyahay mar labaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaashiin Leyla, qabrigana Allah u waasiciyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.